Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, Ibnu Mascuud uu ku warinayo, wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud: qaala lii nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu igu yiri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: iqra' calaya alqur'aan, igu akhri Qur'aanka. Markaana wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Cabdillaahi ibni Mascuud: faqultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, aqra'u calayka wa calayka unsil, rasuulkii Allahu sala Allahu calayhi wasalam, ma adigaan Qur-aanka kugu akhriyaa adigoo uu kugu soo degay? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innii uxibu an asmacahu min kayri, waxaan jeclahay inaan Qur-aanka ka maqlo cidaan aniga ahayn ayaan jeclahay inaan Qur-aanka ka maqlo. Faqara'tu calayhi suuratu Nisaa. Wuxuu leeyahay Cabdilaahi ibni Mascuud, waxaan ku akhriyey, aan ku bilaabay suuratu Nisaa ayaan ku bilaabay, xataa ji'tu ila hadihi alaaya: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa calaa haaulaa'ika shahiida. Aayaddaa marka akhrinayay ayaa wuxuu igu yidhi: xasbuk, haddaba alaan halkaa intaas ayaa igu filan. Faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan. Wuxuu leeyahay Cabdilaahi bin Mascuud, markaan Qur-aankii dhameeyey ayaan soo eegay, mise waa labadiisa indhood oo ma garanaysaa ilmeynaya weeye. Markaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sidaas ayuu ahaa, Qur-aanka in lagu akhriyo iyo Qur-aanka inuu dhegeysto iyo inuu isagu akhriyo iyo in uu subciyo, waxaas oo dhanba Nebigu. Haddar waxaa laga yaabaa, sida ogtihiin, sidaas oo kale waxaa arkaysaa dad fara badan oo dhahaya: niyo aniga Qur-aanka ma dhegeysto, Qur-aanka inaan dhegeysto ma garanaysaa, ma garanaysaa, ma dhegeysto Qur-aanka, ma dhegeysan karo. Nabigii sal Allahu calayhi wasalam baa dhegeystay, Nabigii sal Allahu calayhi wasalam baa lagu dul akhriyey, Nabigii sal Allahu calayhi wasalam ayaa asxaabii asxaabtiisa ka mid ah oo da'yar ku dul akhriyey. Marka maxaa adigu ma garanaysaa sidaa u leedahay? Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyo in aad tirahdid anigu waxaas ma daneeyo ama kama helo, waxa weeye waa shay aad iyo aad u foolxun. Marka waxaa la doonayaa xitaa haddii aadan Qur-aanka adigu akhrinayn, ma garanaysaa, iska dhegeyso. Oo maanta dee way fudud yihiin waxyaabaha hadda lagu dhegeysto. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku akhriyo in qofkaas, ma garanaysaa, xoogaa ay ku adag tahay, laakiin hadeer mobil baa iska daaranaysaa, Sudaysi ama Shuraym ama Abukhaadir ama, ma garanaysaa, culimmadaas ayaa ku tuuranaysaa, ama Cafaasi, kuwaas oo dhan ayaa ku tuuranaysaa, waadna iska dhegeysanaysaa. Markaana hadeer wax dhiba maba lahaba. Waxaa weeye habeenkii markaad seexanaysid haddaad doontid ku tuuro oo daaro oo dhegeyso. Maalintii haddaad doontid 20 daqiiqo iska dhegeyso, maalintii saacad keliya kugu filan, saacad qorshayso, iska dhegeyso. Markaana waxaa weeye sidaas Qur-aanka ugu dadaal. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam buna u ooyi jiray, waxa weeye wakaa, ma garanaysaa, ilmeynayaan, sababtoo ah Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ku khushuucay. Abi Saciid Arraafic, asxaabiga Abi Saciid Raafic ibn Mucalla ayaa wuxuu yidhi: qaala lii rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama rasuulkii ayaa wuxuu igu yidhi: alaa ucallimuka acdamu suura fi lqur'aan, ma ku baraa Qur-aanka suuradda ugu weyn, ma ku baraa, qabla an takhruja min almasjid, intaanan masjidka aadan ka bixin? Hadhow wuxuu yidhi: fa akhada biyadii falamaa aradna an nakhruja, wuxuu qabtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gacantayda markii aanu damacnay inaanu ka baxno masaajidna. Qultu yaa rasuulallah, rasuulkii Allow sala Allahu calayhi wasalam, waxa ay tidhi, waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn Qur-aanka. Qaala wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: alxamdu lilah, alxamdu lilah weeye, hiya sabcu lmathani waalqur'aani alcadiimi aladii uutiituh, waxaa weeye waa Qur'aankii weynaa ee laysiiyey. Markaana Sidaas ayay u leedahay fadli alxamdu. Alxamdu oo Qur'aanka, ma garanaysaa, suurad aad iyo aad u yar ah weeye, laakiinse ma garanaysaa, waa alxamdu, waa Qur'aanka ta hogaamisa ee ugu weyn. Qur'aankay hogaamisa weyna ugu weynta. Ummad kastaba dadka ugu khayrka badan baa hogaamiya. Ciidan kastaba geesigooda ayaa amiir iyo ninka ugu maskaxda badan ayaa amiir looga dhigaa oo hogaamiya. Qabiil kastaba ninka ugu weyn ee ugu wanaagsan ayaa hogaamiya. Qur'aankana waxaa hogaaminaya aayadda ugu weyn. Maxaa ka filanaysaa Qur'aanka suuradda hogaaminaysa? Maxaad ka filan inay weyn tahay? Malaa'igta yaa hogaamiya oo ugu weyn? Malakul Jibriil, isagaa ugu weyn oo ugu fadli badan oo hogaamiya. Marka almuhim waxa weeye waa Qur'aankuna waa sidaas. Qur'aanku waa sidaa. Qur'aanka suuradda hogaamisana waxa weeye waa suuradda ugu weyn oo ugu qiimaha badan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: "Ayacjizu axadukum an yaqra'a bithuluthi lqur'aan fii leylatin?" Miyuu ka caajisayaa qofkiin inuu habeen keliya habeenkii uu akhriyo Qur'aanka saddex meelood oo meel? Miyuu ka caajisayaa? Fashaqa dalika calayhim, way ku adkaatay, waxay ku adkaatay asxaabtii ridwaanullahi calayhim. "Ayunaa yudiiqu dalika yaa rasuul Allah?" Keebaa awooda, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanka inaanu akhrino saddex meelood meel inaanu akhrino, keebaa awooda? Faqaala rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, thuluthu lqur'aani." Qur'aanka, ma garanaysaa, Allah qul huwalle oo keliya ayaa waxay tahay Qur'aanka saddex meelood oo meel. Qofkii Qur'aanka akhriyana, hal mar keliya akhriyana qul huwalle, waxyaabood ayuu ka sheekeeyaa. Waxa koowaad uu ka sheekeeyo waa atawxiid. Tawxiid waa qayb iyo laba qaybood oo kale. Markaana tawxiidka hadduu uu ka sheekeeyo Qur-aanka intaa leeg, suuratu Qul Huwalle ayaa waxay ka sheekeynaysaa tawxiidka ayay ka sheekeynaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala keligii inuu yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan la dhalin, isna uu wax dhalin, in cid la mid ah aynay jirin Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ka sheekeynaysaa. Marka maadaama ay tawxiidka ka sheekeynayso ama qayb weyn oo thuluthkii saddexdii qaybood qayb weyn ee ka sheekeynayso, Qur-aanku wuxuu la mid yahay, Qulwalle waxay la mid tahay Qur'aankii, Qur-aanka saddex meelood oo meel ayay la mid tahay. Markaana waa inaynu ku dadaalnaa oo Qur-aanka Qulhuwalle way fudud tahay saddex jeer inaa akhridid iyo hal mar inaa akhridid habeenkii, waa in lagu dadaalaa. Anas radiallahu canhu ana rajulan, nin ayaa wuxuu yidhi, Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Inii uxibu haadihi suura", anigu suuraddan waan jeclahay. Suurad kale uu akhriyo, qulhuwal uu akhriya. Markuu alxamdu akhriyo, suurad kale uu akhriyo, qulhuwal uu kusoo gabagabeeyey. Hadhow baa la weydiiyey Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, suuradda waan jeclahay, sidaas ayaan ugu soo celceliyaa." Hadhow ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku jawaabay: "Inna xubbaha adkhalaka aljanna", jacaylka aad jeceshahay suuraddan qulhuwalle ayaa wuxuu ku geliyey jannada. Sababtaa qof suuraddan jecel ama qofka suuraddan dane.